Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen boqolaal arday oo ah dufcaddii 12aad oo ka qalinjebiya jaamacadda Admas ayaa lagu qabtay magaaladan Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirro, wasiirro ku-xigeenno iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiyada mucaaridka ah iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ujeeddadeeda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
And eagerly await graduation day. Therefore, on behalf of myself and the university community at large, I feel honored and privileged to stand in front of you and warmly say congratulations. Indeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. You must be proud of your being a graduate of Admas because it is the only Ethiopian university that has legal permission to work at Hargeisa. In a sense, the Hargeisa branch is fully accredited by the Higher Education.
Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Project Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Admas University, I would like to confer upon you, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all the rights, privileges, and responsibilities of said degrees.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, xisbiyada mucaaridka ah iyo sida oo kale aqoon-yahan kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi, iyaga oo u hambaliyeeyey ardadani ka qalinjabiyey jaamacadda Admas.
Iyo macallimiintii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta.
Waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjabisay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaamaynu nahay, inaynu Ilaahay mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeennu iyo xor ah iyo ardaydeennu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waqtigii dheeraaya ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad loo mahadyeynaya. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolaay inaan bedelnaan doonayna.
Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Admas, iyadoo sidoo kalena munaasabadaasi jaa'isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.